Waxaan rabnaa inaad booliisku, gaar ahaan saldhigyada saraakiisha ka shaqayso, ay u sheegaan dadka degmadooda ama ikhtisaaskooda ah oo degmadooda jooga, dadka ka soo gala oo argagixisada afkaartan ama ka haray inaysan gurigooda joogi karin. Wuu soo galay qofkaani, waxaa lagu ogaya halkaasi. Marka uu soo galo yimaado, waa inuu saldhigga booliiska ugu dhow yimaadaa, uu tagaa, maxaa la yidhahdaa, kadibna barnaamijkii ay dowladdu ugu talagashay iyo wasaaradda amniga gaar ahaan ilaa barnaamijkan ugu talagalay loogu talagalay inuu maraa oo halkaasi la geeyaa. Haddii uusan saas yeelin, dad waxaa la keenaa maxkamadda hadda 2 sano, 3 sano ka hor aan ka harnay ku dhahayaan, waxaan la joognay nin hebel. Nin hebel keligiis ma aha. Dowladdu nidaam ay ka dejisay. Aadaan u jecel lahaa fariintaas inay gudbiyaan saraakiisha booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigyada. Dadka ka haray afkaarta xag jirka ah, markii ay ka soo xaroodaan, ay ka soo tanaasulaan, ay ka imaadaan, ma loo ogolaa karo gurigooda inay joogaan keliya. Looguma aqoonsanayo inay fikirkii ka hareen. Waa inay maraan nidaamka dowladdu ay u dejisay. Waxaa ogtihiin dadka horjoogayaasha waaweyn ahay oo afkaartan dalka soo geliya ama markii horeba dadkii ka abuura dalkan ahay, markii ay ka soo tanaasuleen, ay imaadeen, ay dhaheen waa ka harnay, sabab ama wuxuu rabuu ka waayay ama laga yaabay inay si rasmiya oo uga soo tegay oo, maxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan inta badan waxay ka leexdeen waddadii, wadda laysku ogaay oo nimankaas ay ku saxnaayeen toona maba jirin marka hore. Dadkaasi hadda markii oo la keeno, waxa keliya oo ay sheegaan waxaa waaye inay ururkii ay ku jiri jireen ay ka baxeen. Taas keliyana dadkii ay dhibaatadu gaartay xilligii ay ku jireen arrimaha argagixisada ah ma ku qancayaan, sababtoo ah qofkii markaasi qaylinaya markay dhibaatada gaaraysa hormuudka ka ahay dadkan inuu dhahay waa ka haray wixii keliya ma ku qancayaan. Sidaasi ka faahfaahsan in la helaa ay wasaaraddu mashruuc ka samaysaa arrimahaasi. Hadalkaasi keliya inaan looga qancin qofka, warkaasi war ka faahfaahsan oo dadka la wadaagaa oo cafis guud oo ummadda weydiistaa.